Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 8-da bisha 12aad 2023, maalin Jimco ah. Waxaan isugu nimid munaasabad kooban oo qada sharaf ah oo nagu maamuusay samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed, oo ku maamuusay akhyaartii qiimaha badnayd, maamulka degmada, maxkamadda, xildhibaanada, odayaasha, dalladda culimada, ganacsatada, shirkadaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybtooda ugu muhiimsanayd ee ka shaqaynaysay barnaamijkii khayriga ahaa oo labadii biloodoo lasoo dhaafay au taagnayn, Ilaahayna nagu guulaysiiyey, oo ahayd inaannu furanno walaalkeen Cabdow Baashane. Maantana uu magaaladiisii iyo ciyaalkiisii iyo waalidkiisii, hooyadiis ula joogo oo uu Caabudwaaq joogo. Maadaama aan muddo soo shaqaynaynay oo raggu uu safaro iyo hawl iyo waqti iyo idaacad iyo aan ku jirnay, baan munaasabad kooban, maadaama jimcadii ugu soo horraysa ay tahay, baan Xaafid wuxuu nagu maamuusay akhyaarta kala duwan munaasabadan qadada. Marka munaasabadaas bay ku xusan tahay, aan isugu bishaaraynano, aan Ilaahay ugu shukriyeyno shaqadii wanaagsanayd oo Alla ka cabsiga lahayd oo deegaanka iyo dalkaba wanaagga u ahayd oo aan qabannay bay xafladdan ku maamuusan tahay.
Islaan dabadeed, walaalayaal, arrintaanu waa arrin aad iyo aad qiimo u leh. Xaafid Allah barakeeyo. Koley hawshan isagaa isu xilqaamay. Cabdo Baashane xalay fiidkii, xalay goor gaaban, shalay galab goor gaaban buu u xarooday meesha la yidhaahdo Cabudwaaq, isagay ninkii kale la socday Axmed Naaji. Intii ka dambaysay intaan la kala tegin in maaragta hadduu ay gartay inuu isugu kan yeero oo duco kale waa allabari in lagu allabaryo, dabeedna loo gudbo wixii kaloo la isweydiin karo. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinina. Intaa dabadeed laba tallaabo keliya baan taabanayaa, maadaama la jaaniska laga faa'idaysto oo aan isleeyahay hadda waa inoo yaallaan. Mid waxa weeye isbitaalka hadda aynu soo booqannay oo isbitaalka dhan ay maraynay, shaqo badan baa ka taalla. Waxaa taalla waddadii oo loo samayn lahaa
Odayaasha kor u qaad ugu dhahaa.
Waay, waddadii oo loo samayn lahaa oo ah ilaa iyo ayada inta ku eegan oo aragno intaan soo marayna kulli wada godad ah. Koley ayaantii waxaan kala hadalnay maamulkii Kulmiye inay naga saacidaan, annaguna aan shidaalka iska bixinno gaariga iyo wiilasha xoogaa shaahooda ah, ayaguna ay qalabka nagu saacidaan oo waddadaa la simo, la carkaaweeyo ilaa isbitaalka. Masaajidkana waxay yidhaha annagaa dhisayna haddaa dhulkii la timaadaan. Baakinkii in la banneeyo u baahan yahay hadda wayna isla aragnay, waa dad nimanba iska leh. Gadaal waa la waagii sidii loo baneeyey looguma talagelina, waa laga goostayoo adi halka hawl badan baa, shaqo badan baa ka jidha. Isbitaalka waa qurux badan yahay, laakiin meesha wax dadka lagu mayri lahaa ma leh, meeshii loogu tukan lahaana ma leh. Waxaasoo dhan hadda deegaankii bay u taallaa.
Ilaahaygi sukaan keenay baa iska mahad leh dhammaanteed. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa intii soo abaabushay oo ugu mudan yahay samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed. Innagoo danaheenna ka tashanayna iyo arrimaheenna khayriga ah, waxaan leenahay marka hore Xaafid waa mahadsan tahay. Waa aragti saliim ah in dadku ehelka ahay, walaalaha akhyaarta ah la isugu yeero oo maxaa inoo dana la yidhaahdo oo wixii hore la isla qabtay la isaga mahad celiyo. Aragti aad iyo aad u wanaagsan weeye, Ilaahay kugu ilhaamiyey baa mahadleh, adiguna aad baa u mahadsan tahay. Inaynu mar walba isu nimaadno oo howlaheenna ka tashannana waa soo dhoweynaynaa. Marka howlo badan baa degmadan Buurtinle laga qabtay oo samafal ah, khayr ah, oo runtii ay ku caan noqotay oo Soomaalida kale qofkii hadda aad is aragtaan oo waa la iswaraystaayo deegaamada iyo degmadaas Buurtinlaan ka yimid. Marka qofka la yidhahda magaalada dadkiiba durbadiiba waxaa u sawirmaysaan magaaladii isku tashiga iyo wax isla qabsiga iyo walaalnimada. Marka inaynu sii daa'ino oo sii wadno oo wixii horumar degmadan ka socday aynu sii xoojinno aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaynu isugu nimid maaragtay kulan mahadcelin iyo duco ah oo la yidhi Xaafid baa inagu martiqaaday. Marka koowaad waxaan leenahay Xaafid, waa mahadsan tahay martiqaadkaagii iyo ragga isugu yeeristaadii aad isugu yeertay. Ilaahay baa mahad iska leh, adiguna waa ku mahadsan tahay, baaraka Allah. Taas waa midda Xaafid weeye. Midda kale, Akhyaarta iyo odayaasha iyo dadka halkan fadhiya degmadeennan inta halkan joogta iyo in kaloo maqan baa Ilaahay dejiyey caqligii iyo codkii iyo cilmigii iyo xooggii iyo intaba Ilaahay waana siiyey. Deegaankana waa joognaa. Haddaan hagaagsannana haddee waa wixii Ilaahay ina siiyey oo aynu ku intifaacnay. Haddaan hagaagsan weynana haddee waa wax innagaba aan ka gaabinay weeyaan. Maamulkiiyo hadda cusub iyo odayaashii iyo akhyaartii oo dhan, kow anigu waxaan odhan lahaa dee intaan gacmaha isqabsanno si aan hore ugu soconno, aynu guddigeen go'aan ku wada gaarno magaaladeennaas horumarkeeda inaan ka shaqayno.
Runtii Ilaah baa mahadle, maalin wanaagsan, maalmaha asbuuca ciidkoodii. Ilahay iidankiisna waxaan rajaynaynaa samafalka iyo khayrka aan ka shaqeynayno saacatulijaabada in Ilaahay nagu beego, Ilaahayna umuuraha aan ku soconno oo iyo kuwii hore noo qabsoomay kuwa kalena inay si khayr badan noogu qabsoomaan. Runtii mahadcelin gooni ah dhammaan guddiga, gaar ahaan Xaafid iyo Raage, runtii juhdi aan la malayn karin, aan la qiyaasi karin bay qabteen. Mahad gooni ah oo Ilaahay ajar iyo xasanaad aan uga rajaynay mid badan inay Ilaahay hortiis ka helaan iyo adduunka korkiisa aysan maanta baahi badan uga qabin baan u rajaynaa labadaa shakhsi ee ninkaas miskiinka ah u istaagay, annagoo dhanna naga xigsaday xaqiiqiyan oo iyo culayska ay qaateen. Taas waa uga mahad celinayaa shakhsiyadooda, qofnimadooda, kartidooda, in Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna uu annaguna kuwa ka faa'iidaysta qofnimadooda iyo howlaha ay bulshada ugu yaallaan inaan noqono. Guud ahaan reer Burtinle waa dadaalnay, hawl kama daaloyin, weli waa hogadii baa taagan tahay. Burtinle wax ka soo yaalla annagayna mudan yihiin. Runtii waxaan rajaynaya haddii aan leedmo howlaha hadda noogu horeeya annagoo wada iskaashanayna, gudoomiyaha guddiga horumarinta uu tilmaamay, runtii waa hawl socota labaduba, mid waana loo hayaayo qaybteennii baa dhiman, midna annagaa wadnay oo masallaha salaada ciidaha iyo isu soo baxyada iyo kulamada.
Maamulka degmada, maxkamadda, dalladda culimaadudiinka degmada Buurtinle, guddiga horumarinta, guddigii ka shaqaynayay Cabdow Baashane dhammaanteed oo halkan fadhida, nabadoonnadii iyo ganacsatadii runtii arrinta lixaadala ka qaatay iyo xildhibaanada golaha deegaankaba, qofba dowr buu ku lahaa arrintan. Marka maadaama muddo 2 bilooda aan subax kasta culimmada iyagoo kitaab akhriyaya oo kitaabka u fadhiyo sheekh hebele soo baxan lahayn, nabadoonnadii hawl ku jira soo baxan lahayn, maxkamaddii soo baxan lahayn, guddiga horumarinta oo gudoomiye Cabdullahi Khaliif uu ku jiro oo ugu muhiimsanaan soo bax lahayn, nabad bulshada, saxaafaddii, waxaan garowsaday inaan u mahadceliyo oo runtii wiciddayada aad ugu badnayd, iyagoo oo durfaha ku jira ay ku xeeran yihiin. Kaan wacno heegan buu noo ahaa. Annagu facility keliya aniga Raaga qaban, wax dheeri maana qabanay. War qofkaas waan wacaynaa, noo imaada, de iyagaa wacayay, hawshaasaan qabanayna, wararkaasaa culays ka jira. Marka hal mar baa la wada qabanay, laakiin shaksi gaar u sheegan karay ma jirin, dowr muhiim ay lahayd. Marka waxaan garowsaday inaan arrintan iskaga ducaysanno, howlaha hortabinta inoole degmadeennana aan iska weydiino, maadaama intaan ay cidda lafdhabarka u ahayd tahay. Waxaan maqlay cidna uma maqna, ceedna uma qadna. Marka arrintii Cabdow Baashan haddaan xirnay oo dalkii dadkeena ku duceeyey, maxaa hortabin inoo leh oo maamulka degmada iyo golihii deegaanku inay ku hagayaan? Howlo badan baa inoo wadayaan. Marka howlahaasna inay fursaddan looga wada faa'iidaysto, mahadcelintaasna maadaama subax kasta soo wacaynay shaqadaas, inaannu ka raaligelinno odayaashii iyo culimmadii iyo ganacsatadii ay naga ahayd wanaag iyo ixsaankaas iyo Cabdow Baashan oo lamaradayda hayay 8 saac iyo 10 daqiiqo habeen soo wac. Ya qof 8 saac iyo 10 habeen ku soo wac, waa dareemi kadhaa culayska ay leedahay. Habeen an habeenada anoo habeenna kamid anoo la fadhina baa waxa soo wacay labadiisa xaas. Markaas waxay ciyaarka waxay aabo dabkaa naga seexday. De meesha ku jira warba kama hayaanba, nin xabsi ku jira aabo dabkaa naga seexday. Marka intaas halkaa fadhida oo cuqaashii leh oo culummadii leh oo guddiga horumarinta leh oo maamulkii degmada leh, Oo maxkamaddii leh oo booliiskii leh oo saxaafaddii leh u kacday. Inaan dhahno waa mahadsantihiin baan isugu kin yeeray. Aad iyo aad baan waxaan kaga mahad celinaya iyadoo maalin jamca ay tahay wakhtigiinna inaan mar labaad idinka ridno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salamu calaykum.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.